Sanad iyo ka badan waqooyiga Itoobiya waxaa ka holcaysa colaad u dhaxaysa dowladda dhexe ee Itoobiya iyo Jamhadda Faano ee ku abtirsata qowmiyadda labaad ee ugu badan dalkaas ee Amxaarada. Dagaal ku bilowday si dhib yar loona maamulay qaab guracan ayaa hadda ku sii dhowaanaya in inta badan deegaanadaas uu ka baxo gacanta dowladda Itoobiya, kooxda Jamhadda Faanana ay la wareegaan bartamaha magaalada muhiimka ee Gondar, galbeedka iyo bariga Gojaam iyo waqooyiga Shawa. Waa meelaha ay sida daran looga maqlayo xabadda u dhaxaysa maleeshiyada Faano iyo ciidanka gaashaandhigga ee marsaf midaysan lakaga jiray dagaalkii waqooyiga Itoobiya. Bartamihii sanadkii lasoo dhaafay, gaar ahaana bishii Julaay, gobolka Amxaarada waxaa ka qarxay dagaal yeeshay weji dhowra oo ilaa hadda aan la saadaalin karin cidda ay limintu u harayso. Jamhadda Faano oo horey u ahayd tan ugu xoogga badan ee ka barbar dagaalanta ciidanka dowladda Itoobiya ayaa hadda u muuqata cadowga koowaad ee Itoobiya ay u aragto in wakhtiga lasoo afjaro. Warbixintan waxaynu kaga hadlaynaa xaalka colaadeed ee waqooyiga Itoobiya, saamaynta colaadda Amxaarada iyo humaa u eg Yuguslaafiyada cusub ee Geeska Afrika.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Saamaynta Amxaarada iyo siyaasadda Itoobiya. Sida ku catira koob ay xilli hore samaysay Itoobiya, ahaana kii ugu dambeeyey ee gobolka Amxaarada, waxaa ku nool 36 milyuun oo qof oo 17% ka mid ay yihiin dadka Muslimiin ah, waxayna ka dhigaysaa qowmiyadda labaad ee ugu badan dalkaas marka laga yimaado Oromada oo kaalinta koowaad kaga jirta faraha qowmiyadaha kala jaadka ee dalkaasi Itoobiya ku nool. Kasakow qowmiyadda u nisbo sheegata deegaanka, waxaa kale oo gobolku martigeliyey boqolaal kun oo ka soo firxaday dagaalka aan lagu kala adkaan ee dalka Suudaan, oo dadka ka barakacay lagu qiyaasay 10 milyan oo qof. Taariikhaan siyaasadda faca weyn ee qabiilka Amxaarada waxaa laga soo bilaabaa sannadkii 1270-kii dhalashadii Nebi Ciise kadib. Xilligaasi waxaa bilowday boqortooyo ku abtirsata Nebi Sulaymaan iyo Israa'iishii hore oo soo afjartay xukunkii beelweynta Kushitiga. Nidaamka siyaasadeed ee Solomon Dynasty oo uu yeeshay boqorro xilka isaga dambeeyey waxaa soo afjaray kacaankii Dargiga ee uu hogaaminayay Mingista Haylamaryam oo ka takhallusay boqor Xaylasaalaasihii koowaad. Ha yeeshee, muddada qarniyada ee nidaamka Amxaarada uu ka talinayay Abasiiniya, waa magicii hore ee Itoobiya, waxa uu qowmiyadda hoggaanka hayse gaarsiiyey figta ugu sarraysa. Qof kasta oo ka soo jeeda qabiilkaasi waxa uu noqday shakhsi koran, sharfan, misena haybad dheer qowmiyadaha kale ee Itoobiya intooda kale. Luuqadda Amxaariga ayaa noqotay tan ka sarraysa boqolaal af oo ay ku hadlaan Itoobiyaanka kale qowmiyadaha. Si la mid a dhaqanka qowmiyadahaasi, diinta Kiristanka, gaar ahaana madhabta Ortodokiska, ayaa la geeyey laga dhigayna diinta koowaad ee sumadda u ah qofka Itoobiyaanka. Nidaamkaasi waxa uu tirtiray bulshooyin u badan Muslim iyo ilbaxnimadii Ifaat, Dawaara iyo Shawa oo awood ahaan iyagaan u babacdhigi karin. Si la mida waqooyiga qaaradda Afrika waxaa soo baxay bulshooyin dhalrogeemay oo ka tegay luuqadoodii hooyo iyo dhaqankii awowayaashood. Si kooban, waa sababta ilaa maanta afka Amxaarigu u yahay kan koowaad ee laysku afgarto dalka Itoobiya. Dhicitaankii Dargigu waxa uu qowmiyadda Amxaarada ku ahaa dhabarjabkii ugu weynaa ee qarniga soo wajahaa. Nidaamka cusub ee Tigreegu waxa uu abuuray in deegaan walba u madax bannaanada maamulkiisa. Xilliga go'aankani soo baxaya, xilal sare iyo kuwo hoose oo ay ku jiraan inta badan gobollada 16-ka ah ee Itoobiya waxay gacanta ugu jireen xubno ku abtirsada qowmiyaddaas. Jigjiga iyo gobolka Soomaali Galbeed oo dadka Soomaalida xilka haya ay kufatiris ka ahaayeen waa tusaale loo soo qaadan karo sadbursiga siyaasadeed ee qaniga qarniyada ah ka jiray dalka Itoobiya. Abiy Axmed iyo Amxaarada.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
30-kii sano ee lasoo dhaafiyey, qowmiyadda Amxaarada waxa uu ahayd mid ay si buuxda uga maqnayd saaxadda siyaasadeed ee Itoobiya. Sidaasoo ay tahay, ma jirin colaad toosa oo uu nidaamka cusub xilligaa ku qaaday, marka laga reebo in laga fogeeyo golayaasha lagu gaaro go'aamada sare. Haddii ay mar ahayd cidda keliya ee loo oggol yahay ku fadhiisiga kursiga Arat Kiilo, markan waxaa talada haya ra wasaare aan reerkiisu xil qaban oo bilowgii hore mucjiso lagu tilmaamay. Isbeddelka Itoobiya ee lagu soo afjaray taliskii xoogga badnaa ee Tigreega laga tirada badan yahay waxa uu dhalay in dagaal uu geliyo deegaankii nabdoonaa saddexdii tobnaad ee lasoo dhaafay. Abiy oo ku yimid kacdoon reeraysan oo Oromada hormuud ka ahayd.
Waxa uu qaatay in awood ahaan uu wiiqo qowmiyadda laga yaabo in qaarkood ay ka awood badnaayeen dowladda dhexe. Colaaddii Tigreega ee Nofembar 2020 iyo tan hadda ka aloosan isla waqooyiga iyo gobolka Amxaaradu waxay noqdeen kuwii ugu dhiigdaadashada badnaa ee hogaamiye Etoobiyaana uu maamulo in muddo ah. Dagaalkan ka qarxay xulafooyinkii ku midaysnaa colaaddii Tigree ayaa hadda galay halkii ugu xumayd tan iyo bartamihii sannadkii lasoo dhaafay. Shakila'aan dagaal ku bilowday diidmada hubka dhigis waxa uu wiiqay kalsooni aan lagu adag ku taagnayn oo ka dhaxaysa dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed iyo bulshooyinka ku nool deegaanada lagu dagaalamayo. Sanad kadib, inta badan deegaanka Amxaaradu waa goob u muuqata in dowladda lala kala safan yihiin xulafooyin caalami ah oo ay ku dagaalameen. Way adag tahay in la arko qof aan hubaysnayn oo ka mid a dadka xoolodhaqatada beeraleyda ee ku nool gobolkaas. Waxaa burburay kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana gebi ahaan meesha ka baxay wax soo saarkii daafida oo u badnaa deegaankaasina caanka ku ahaa, iyadoo warshadaha ugu badan ee Itoobiya oo gobolkan ku yaalay ay si lixaadle u burbureen. Weerarada gaadmada iyo jidgooyada ayaa noqday kuwo barbar socda weerarada tooska ee dhex mara labada dhinac. Inkasta oo bilowgii dagaalka ay dad badani ku doodayeen in dagaalka lagu soo afjari kara muddo kooban marka loo eego awoodahan isku dheelitirnayn ee dhinacyada, haddana maanta waxaa muuqata in natiijadu ay ka beddelan tahay sidii hore loo saadaaliyey. La yaab ma leh haddii aad warbaahinta ka aragto boqolaal askari oo u gacan galay jamhadaha dagaalamaya. Waa dhacdooyinka maalinlaha ee halkan ka jira. Natiijada dagaalka marka laga qisoonayo xasilooni darrida amni ee ka jira gudaha Itoobiya, Faana ma aha jamhadda keliya ee xabad kala soo horjeeda dowladda Itoobiya. Waa ay yartahay in la arko gobol ka tirsan dalkaas oo aan lahayn jamhad hubaysan. Qaybaha waqooyiga iyo koonfurta oo lagu daray bartamaha Itoobiya iyo gobolka Oromada ayaa geestooda wajahaya dhibaato amni oo iyana filiqsan. Tigreega laga adkaaday sannado ka hor, weli ay dhexdooda kala qaybsan yihiin, haddana weli waa halis xooggan, hubaysan misena u diyaarsan adeegsiga quwada shisheeye. Dadka ka faallooda amuuraha gudaha Itoobiya waxay sheegayaan inay qaldan tahay hannaanka loo maamulay xiisadaha ammaanka ee ka dhanka ee dalkaasi ka socda. Waxa adag in saadaal toosa laga bixiyo halka ay saldhigan karto colaadda ka aloosan gobolka Amxaarada oo marar badan saamayn ku yeelatay gudaha caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Si ay dad badan qabaan, sawirka wax u eg Yugoslaafiyadii burburtay ee u qaybsantay 10-ka dowladood waa mid ifafaalihiisu uu ka muuqda dalkan ku yaalla Geeska Afrika uguna dadka badan ee Itoobiya. Kooxo kala duwan waxay qabaan Itoobiya xilli hore ay ka soo daahireen kana soo muuqdeen calaamadihii burburka iyo dal fashilmay oo sii kala dhaqaaqaya, laakiin si waraaqideedu ay ka dhigan tahay saamaynta dalalka reer galbeedka iyo dalkan oo muddo qarniyo ahaa dowlad awood badan oo inta badan shacabku aysan ku dhiiran karin inay qaataan go'aano dowladda ka soo horjeeda. Dhacdo kale oo caawinaysa weli xukunka Itoobiya waxaa la aaminsan yahay inay tahay dadka oo beeraley ah, islamarkaana geeley aysan u badnayn. Ugu dambayn, culusyada amni ee ka jira gudaha Itoobiya waxa uu dalkan la circiirayaa dagaalka diblomaasiyadeed oo lagaga adkaaray fagaarayaasha caalamiga. Tan ugu weyn waa in xilligan Itoobiya ay halis ugu jirto jamhadaha gudaha oo samaysanaya isxulafaysi, islamarkaana baadi goobaya xiriir caalami ah. Wixii ka dambeeyey bilowgii sanadkan, Abiy markii uu u dhaqaaqay dhinaca biyaha Badda Cas iyo arrimaha Soomaaliya, waxaa muuqatay inuu cagaha la galay dab uu ka baaqsan karay, taasoo u dedejin karta inuu aado xagga iilka iyo xukunka oo la dhaafiyo. Jamhadda Faanana waxa ay sii wadaa howlgalladeeda gudaha, iyadoo kaabiga ku haysa caasimadda Addis Ababa.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.